Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameynaa. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah.
Xaram.
That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosaanu idinkaga soo baahinayno xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ku qaadaa dhigaynaa arrin xasaasi ah oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala dhammaantiin inaadna kala qeyb qaadataan sidii caadigeena ahaan jirtay ee taleefanada iyo weliba emailada insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yaanu ku eegeynaa dadka isqarxiya amase isqarxiska waxa diinta islaamku ay ka qabto. Kadib in badan markaanu maqlanay dad, markaanu aragnay ama maqalnay dad inta isqarxiya yidhaahda ilaahay iyo diintiisa darteed baanu isku qarxinay, ayaanu waxaanu doonaynaa diinta islaamku waxay ka qabta inaan ogaano, amase waxa loo yaqaano suicide bombingka, qofku inuu inta wax isku xiro qarxa ama baawur dhex galo, dabeedna isagoo naftiisa uu sidaa ku gooyo, ummad kalena uu halaago. Diinta islaamku waxay leedahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixiinaan aqoonin weydiiya dadka ehelka iyo qaraabada u ah. Barnaamijkan caawa waxaan kusoo marti qaaday oon aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigiisa qiimiga badan Imaam Bashiir, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad oo loo yaqaano Dhoolayare, oo asagoo ah ardaydii kasoo baratay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sharafta iyo ciziga u saaxiibka uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin iyo weliba Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Sharafow iyo weliba Sheekh Maxamed Macalin Islaam, oo asaguna maxay to ardaydaas macalimiinta waaweyn ayuu wax kasoo bartay. Waxauna ka mid ahaa aasaaskii maxaakimta iyo weliba mujtamacii Soomaalida culummadeeda isugu imaaneysay ee wanaagga iyo khayrka lagu raadinaya ayuu ka mid ahaa Sheekh Bashiir oo caawa isagoo halkan nala jooga. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inaana ku qaadaa dhigno, weydiinana waxay diinta islaamku ka qabto isqarxiska iyo dadka isqarxiya masiirkooda meeshu ku dhammaato iyo waxyaalaha arrintaa la halmaalay insha Allahu tacaala. Idinkuna khadka telefonka ayaad kaga faaideysan doontaan. Sheekh Bashiir, anoo kaaga mahad celinaya, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Aadaa umahadsantaha, Cabdixafiid.
Sheikh, waxaan doonayaa insaanku haba sida loogu qotomiyo ayuu ugu qancaa. Marka waxaan doonayaa qasadkaygu meeshuu yahay inaan qac kaga siiyo. Diinta islaamka ma ku jirtaa meel kasta ha ahaatee, ama xadiis ha ahaato ama aayad ha ahaato, qofka insaanka inuu naftiisa qarxin karo, waxuu doonaba ha isku qarxiye? Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah wakhayru lhadyi hadyi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Usiikum wanafsii bitaqwa allahi tacaala wadaacatih, wa anhaakum wanafsii can muxaarimaatih wa cisyaanih, faaclamuu ana alfawsa fi daarayn addunya walaakhira fi itbaaci alislaam caqiidata manhajan wasuluuk. Ama bacd, salaamu ullahi caleyk waraxmatullahi. Haddaan usoo noqdo walaal su-aashaada, waxaa moodaa waxa la yiraahdo isqarxiska ama waxaa la yiraahdo teroristaha ama waxaa la yiraahdo cunfiga, dagaalka aan wajahnayn ama dagaalka aan qorshaysnayn, waxaa moodaa dhowr nuqdo oo isku dhow inay tahay. Arrinta baahday maanta caalamka oo dhan oo ah cunfiga ama irhaabka ama isqarxinta, suicide-ka, waxyaalaha ugu badan, dadka ugu badan oo adeegsada waxaa weeyaan reer galbeedka. Dadka ugu badan oo lagu sheegaana waxaa waaye dadka muslimiinta. Arrintaasi waxay saldhig u tahay Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan uu kaga hadlay dadka muslimiintaahi inay isku garab raariciyaan, dadka aan muslimiinta ahayna aysan u garab raaricin. Haddii aan intaas aan uga baxo miisaanka ah ee cunfiga iyo irhaabka ama cunfiga iyo jihaadka oo sharciga ah, waxaan rabaa inaan laba nuqdo ama saddex nuqdo aan isku babardhigo oo ah irhaabka waxa la yiraahdo ama cunfiga la yiraahdo waxaa weeyaan dagaal aan loo meel dayin ama aan xuduud lahayn, xagga sharciga ha ahaato ama xagga akhlaaqda ha ahaato ama xagga qaanuunka ha ahaato. Kaas ayaa waxaa la yiraahdaa cunfi. Cunfiguna waxaa weeyaan yacni naxariista oppositekeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariistaa, dadka naxariistana wuu jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ehel Ilaahay rifqiga kama qaadin, hadduu ka qaado khayr oo dhan buu ka qaaday. Marka waa laba kelimo oo iska soo horjeeda oo ah naxariis iyo naxariis darro. Taas waxaan u jeedaa waxa ay tahay dadka ugu badan waxaa weeyaan dhalinyarada oo aada u xamaasaysan, xamaasadooduna aysan celinayn dawaabid sharci ah ama xuduud sharci ah, ama aysan celinayn akhlaaq sida aan sheegay, ama aysan celinayn qawaaniin. Taas oo ujeeddadu ay tahay qofka uu dilaayo wax muramaa kalama dhexayso, qofka uu dilaayo wax qadiyada kama dhexayso, qofka uu dilaayo waxaa laga yaabaa inuusan aqoon, asagana uusan aqoon. Waxa uu u dilayaa ay tahay oo keli ah in uu daqti ku sameeyo dowladda uu kasoo horjeedo ama gruubka uu kasoo horjeedo, inay tahay in uu ku cadaadiyo. Mathalan diyaarada al afduub waxaa ku jirta boqolaal qof, boqolaalka qof waxaa laga yaabaa dadka afduubay wax oo qadiyada oo kala dhexeeya inaysan jirin, ama aqoon uu leeyahay ama aqoon uu lahayn. Intaasoo dad wuxuu uga takhalusaa waxa ay tahay in uu dadka uu kasoo horjeedo markaa ama dowladda uu kasoo horjeedo uu daqdi ku saaro. Ujeedadaasi marka waxa aan leeyahay xagga damiirka ama islaamnimada ama caqliga ama maxaanku waraa dhaqanka wax ka fog waxaa ah qof inaba ha la ekaatee wax muramaa ama qadiyad ay kaala dhexayn in aad liajli daqdi cid kale aad rabto inaad daqdi ku saarto inaad u khaarijiso, ama bam ku khaariji ama saaruh ku khaariji ama maxaanku warahda sidaa rabto u khaariji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, waxaan cadaalad ahayna qofka bini aadamka kama suurta gasho. Waxay tahay qofka waxa uu raadinaya waxay tahay sidiisaba nololuu raadina, waxa uu raadinaya deganaashuu raadina, waxa uu raadinaya waxay tahay inuu xorriyad ku noolaa, naftiisa uu xor u noqdo. Waxa uu raadinaya xuquuqdiisa wey, waxa uu raadinaya inuu amni ku noolaado, waxa uu rabaa waa nolol. Intaasoo dhan wuxuu u baahan yahay waxa ay tahay inuu qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo cirdigiisa inuu u helo amni iyo xorriyad uu maaragta u helo. Marka aniga waxay ila tahay wax badan oo waaqaca caalamka maanta ka socda ah in aan layska indha tirin, oo sida ay cadaaladdu ay tahay qofka bini aadanka hadduu cadaaladda ka tago asaga laftigiisa waxaa laga yaabaa in uusan cadaalad helayn. Marka waxay ila tahay arinta isqarxiska culimmadu wax badan bay ka hadleen. Example haddaan soo qaado Falastiin oo kale, Falastiin waxaa laga yaabaa inaba hala ekaate wax ay ku dagaalamaan oo aan dhiigooda ahayn inuusan jirin, oo dalkooda ixtilaal ku jiro 60 sano, isla markaasna military iyo diyaarado iyo taangiyaal ay haystaan oo ay kula dagaalamaan ixtilaalka waddankooda haystaa inuusan jirin. Inay culimmada u baneeyeen dadkaasoo kale oo inaba hala ekaate wax ay isku difaacaan oo aan naftooda ahayn aysan jirin. Taasi waxaan isleeyahay waxa ka soo hara oo ah arrinta maantay Soomaaliya ka dhacday, tii hoteelki Shaamu ka dhacday, Inaba hala ekaatee meel looga soo qaadan karo xaq sharci iyo xaq caqli iyo xaq akhlaaq iyo xaq qaanuuni inaysan jirin. In dad maras ah oo khaasatan arday ah oo waalidkood la socdo, macalimiinta waxbartay la socdo, in aada khaarijiso, waxay ila tahay wax damiiru qofkaas aanu cuska karno ama islaamnimo ama soomaalinimo ama dhaqan uu kasoo jeedahay inaysan jirin.
Sheekh Bashiir, warkaaga waa cadiya. Waxaan rabaa arrinta, ma doona inaan ku fogaano qadiyadda Falastiin oo ujeedadan maanta ma ahan, laakiin waan garanayaa sababtaad usoo daliishatay. Islaamku waa cadaalad baa tiri, Ilaahayna waa cadaalad. Haddii wiil Falastiina oo reerkiisii oo dhan la xasuuqay intuu baabuur qaato ama maxay to waxyaalaha qarxo qaato uu qarxiyo reer Yuhuud oo meel degan oo waxba galabsan, dumar iyo caruurba inta badan noqdaan, uu qarxiyo, taasi waxay keenaysaa inuu gooyey naf Ilaahay xarimay. Wiilka yarkaa Yuhuudka iyo wiilka yarkaa Krishtanka iyo wiilka yarkaa Muslimka iyo wiilka yaroo Yuhuudka, maxaa la dhahaa, Hinduuga, waa caruur yaroo saqiiron dembi galaynin. Qof anigu dembigan galo wiilkayga looma qaban karo. Askariga Yuhuudka hadduu caruurta Falastiiniinta dilay ama uu wax ku qarxiyey, uu baabi'iyey, annagu muslimiin baa nahay, waa inaan ka roonaana. Khalad khalad laguma sixi karo. Marka qofka odhanaya ama shiikha odhanaya, waan ogay Yuusuf Qardaawi, Allah ka raali noqdo, inuu yiri Falastiin qadiyadeedu waa ka duwan tahay, laakiin waxaa halkaa ka baxaya cadaaladii aada hadda adigu sheegto. Ilaahay cadli waxaan ahayn looma nisbayn karo. Ilmaha yarkaa Yuhuudka waa innocent weeyaan, simple is that. Tafadal.
Cabdixafiid, aadaa u mahadsan tahay. Shacabka Yahuud oo Falastiin haystaa waaqiciyan, sida hadda aad ka dhawaashay, Sheekh Yuusuf Qardaawi wuxuu ku tilmaamay shacab wada ciidan ah in aysan ahayn shacab oo maxaan ku Waa soo socda.
Ilmaha yar ciidan maaha, ciidanna ma gaarin.
Waxay ila tahay qofka wadankaaga haysta oo shacabkaadi gumaadaya 60 sano oo wadan uusan lahayn, Soomaalida waxay tiraa gardarro garab og. Maxaan ku waraahdaa, Yuhuudda caalamka oo westernka waxay ugu helina waxa weeye waa gardarro cad oo ah 60 sano wadan la gumaaday oo la haysto oo maxaan ku waraahdaa inaba hala ekaatee wax nolol loo ogolyahay aysa jirin. Qofkaas inuu dagaalamo xaqu u leeyahay, leanna hadday noqoto xaq sharci iyo haddii ay noqoto xaq qaanuun iyo haddii ay noqoto xaq caqli iyo xaq dhaqanba, qofka dalkiisi dadkiisa lagumaadaya, taasi waxay la tahay caqli u diidaya iyo aqoon u diidaysa, diin u diidaysa inaysa jirin.
Sheekh, su-aashayda kamaadan jawaabinin, mana doonayo inaan maaragtay, waxaan rabaa inaan goolka ogaado. Qaala jala jalaaluhu: walaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Askari Yahuuda halkan jooga, caruurta Falastiin buu habeen iyo maalin laaya, duniduna way caawisaa, doodu kama taagna. Wiilka yarkaa, gabadha yartaa 2da sano jirta oo Yuhuudda ah, ayadoo Yuhuud iskama dhiginin, waa Ilaahay dookhiisa, asagaa reerkaa ka dhaliyey, kuma uusan khaldana, subxaanahu watacaala, xakiim weeyaan. Ilmaha yarkaa saqiirka oo sanadka jira oo bisha jira oo aabihii inaan anugu aabbo ahay, inaan adigu aabbo tahay, ninka Yuhuudka inuu dhalay aan kala ogeyn, dembi ay galabsatay ma jirto. Haddii la isku qarxiyo, cadaaladii Islaamka ayaa lagu tumanaya. Laba khaladana, khaladna khalad laguma saxo. Taa halkaasaan kaga gudbaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo isqarxinta ka dhacda dunida Islaamka. Iska daa Soomaaliya, aan usoo noqono. 4tii bisha qarax baa Muqdisho ka dhacay. Qaraxa Muqdisho ka dhacay waxaa dunida loo sheegay inuu ahaa maaragtay mid Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ku guuleysiiyey, khayr iyo wanaagna maxaayto halkaa uu ka dhacay. Dhinaca kale waxaa nu ognahay dadkii dhintay inay arday u badnaayeen, caruur arday ah oo xero dowladeed ku jirta in la isku qarxiyo oo la yidhaahdo Ilaah baan ugu dhawaaneynaa, Islaamku muxuu ka qabaa?
Aada umahadsantahay. Wax yar oo ah arinta oo Yahuudda aad ku noqnoqotay oo caruurta, horta caruurta sideedaba ilaa ay qaan gaarto wax dembi ma laha, ama ahaado muslim ama khayr muslim ha ahaado. Qofka dilaana dee wuxuu ku dilay asagaa laga rabaa, marna jaza oo Alla xagga ka helayo ma jirto. Midda labaad oo aad soo qaado oo ah qaraxa, waxaan u malaynaya inaan markii programka aan furayo aan ku bilaabay hotelkii Shamow iyo kan bisha 4teedii dhacay waa isku dhacdo. Runtiina waxa ay ahayd ilaa iyo 77dii ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed in dheergaradkiisa la leynaya, ama ahaato Maaragta dadka aqoonta leh, ama ardada ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, ama saraakiil ha ahaato, ama maxaanku rahdaa yay ahaan waxa la leynay. Marka waxay la tahay wax maanta u bilowmay inaysan ahayn, ama ahaado nin sheegana inuu jihaad ku jiray muqaawamo oo shacabka Soomaaliyeed gumaadkiisa u taagan, ama ahaato maxaanku raahdaa dowlad ku sheeg u shaqaysa, maxaanku raahdaa calow shaqaysata ah oo ayakona dhankooda shacabka ka gumaada. Marka waxay ila tahay dhan u jilicsan shacabka Soomaaliyeed inuusan jirin gumaadka. Waxaa moodaa dhinacyada isku haya Soomaaliya in aysan cid uga naxariis badan aysan jirin cidda kale shacabka Soomaaliyeed.
Sheekh, toddobaatameyadii iyo wixii horey u dhacay haddaanu kasoo tagno oo aanu today iyo maaragtay noloshan haddaan ku noolnahay iyo wixii hadda dhacay aanu isla eegno taariikhda Soomaalida, anigu ma da'weyni, laakiin ma xasuusto xilli loo qarxiyey caruur Soomaaliyeed Ilaahay loogu dhowaado, xilli wadaad uu wax qarxiyey anuu ma arkinin. Culimmadii hore Soomaalida waxba ma qarxin jirinin, kuwii 80-madii soo baxay waxba ma qarxin jirinin. Naa waxaad haystaa group dhalinyaro ah, group maxay wadaado kale kasoo horjeeda, koox diimeed hubaysan oo doonaya ayagu Soomaaliya haddaysan xukuminin cidna inaysan reebinin. Mararka qaarkood dadku waxay isweydiiyaan dictatorada dadka dalkeena soo maray oo dabadaha laga fangareeyo maxay kaga duwan yihiin oo ayagu ujeedadoodu tahay haddii 20 milyan oo Soomaaliya, 20 maba dhamin, 4,000 oo Soomaaliya haddii caawa dhimato, laakiin qofka uu badbaado ama kursiga uu haysto, caruurtaasu kasoo qaad ma lahan. Wadaadku markuu bam isku qarxiyo, 80 caruura gowraco, uu yidhaahdo Ilaah baan ugu dhawaanayo, janna lagu gelaya, adiguna aad leedahay diintu sidaa ma dhigayso. Diinta Islaamka wax laisku khilaafo maahan. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya diintaan inaan la isku khilaafaynin, aayaddan ku bilaabay sida fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun fain tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tuuminuuna billahi walyawm alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila alleyluhaa kanahaari buu rasuulku leeyahy sala Allah alay wasalam. Waxa la isku hayaa diin ma aha. Tafadal.
Aadaa u mahadsanta, Cabdixafiid. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta 40 jir aan caqliyeysan Allaha u naxariisto.
Waa gartay. Maxaad ula jeedaas?
Waxaan ula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, ama gudaha joogto ama dibad ha joogto, waxa la isku hayaa waxa weeyaan waa naftooda.
Nacam.
Ummad kastaahina waxa ay ku tashataa waa dhalinyarada. Mabdac kasta ahaada, ma ahaada calmaani ama shuuciye ha ahaado ama Islaam ha ahaadee, waxa mabdac kasta ahay ku talagalaa in uu fuliyo waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo u soo jeesatay in ay shacabkoodii gumaado meeshii ay ka hormari lahaayeen oo ay maxaanku warhadaa xorey lahaayeen dalka Soomaaliya, horta Allah u naxariistaan leh, taasaan aan moogta uga jeedaa. Midda haddii aan usoo noqdo su-aashaada, horta sharciga Islaamka muqaawama ama jihaad sharciguu leeyahay. Jihaadku ma aha dagaalka ka hor, dagaalka dhexdiisa, dagaalka ka bacdi, intaba wuxuu leeyahay jihaadku xuduuduu leeyahay. Waxa aan xuduudda lahayna waxa weeya cunfiga socda, dagaalka aan loo meel dayin oo aan sheegay, kaas oo yani qofka aad dilaysaa waxa aad ku dishay xataa ama waxaad ku disha ma garanayo, adna waxaad ku disha ma garanaysid. Dagaalka hadda oo maxaanku warahdaa bisha 4teedii dhacay ama in badan oo isqarxis noocaasi dhacay, horaan u tilmaamay wax damiira oo islaamnimo ama soomaalinimo ama caqliga ama dhaqana oo uu kasoo fulay ma jiro.
Waa gartay.
Sababta waxa ay tahay oo saas aan u leeyahay, ujeedadu haddii ay tahay xukuumadda Soomaaliya ka dhisan oo camiilka ah, maxaanku waraa ciidamada caloosshaqaystayaasha ah oo Africa oo inaba hala ekaatee wax naxariis aan Soomaaliya u hayn, hadday ahaato dugsiyadii hadda la dumiyey, sidoo kale sawaariikhda lagu baabaya ardadii dugsiyada wax ka baranaysay, hadday ahayd hantidii dadka uu lahaa, hadday tahay dad guryahooda hurdaaya, yacni xasuuq joogta ah dalkoodii dadkooda ku haya. Waxa weeyaan marka aad rabto dadka inaad dalkaaga ka saarto ixtilaalka rasmiga ah, ma aha in aad xuduud la-aan aad tahay oo waxaad rabta aad samayn karto ama maxaanku waraa uu sharcigu kuu ogol yahay sida adiga ujeedadaadu ay tahay oo keliya inaad fuliso.
Khaasatan markaad diin sheeganaysa.
Khaasatan markaad diin sheeganayso. Waxyaabaha kale oo aan isleeyahay dadku madaxa iyo indhaha isku geliyaan waxa ay tahay Islaam iyo muslimiin in ay tahay in laysku khaldo.
Waxa khaldani waa muslimiinta, islaamka maaha. Islaamka waa waxyi Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa waxyi rabbaaniya, ma khaldana. Waxa khaldani waa dadka muslimiinta, ama ahaado fahamkooda ama ahaado aqoontooda hawgeyse. Waxa khaldani waa dadka muslimiinta, dadka rumaysan islaamka wey. Marka waxaan rabaa in halkan ku kala saaro islaam iyo muslimiin.
Waa gartay. Waxaan doonaynaa mar inaan khadka teleefonka u gudubno, laakiin waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaagno culamada Soomaaliyeed oo arrintan Sheekh Bashiir ka horti ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Umal oo macruuf jiddan, aan u baahnayn in aan halkan ka sheego amase aan idin yani introduction ka bixiyo, iyo weliba Sheekh Doctor Axmed Daahir Aweys oo isagu magaalada nala degan. Clip yar baanu idiin haynaa, aanu doonayna inaad Sheekh Umal oo arrintaa ka hadlaya aada nala daawataan, dabadeedna khadka teleefonka aanu ku wada munaaqashowna insha Allahu tacala. Daawasho wacan.
Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magac jihaad, markii lagu samaynayo magac diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Dembi ma jiro ka weyn gaalnimo kadib laba qodob: salaad kas looga tago ilaa wakhtigeedii dhammaado oo baxo, iyo naf mu'min ah oo kas loo dilo xaqdarrana lagu dilo. Bacda shirki dembi ka weyn ma jiro. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala meel cad buu masalada saaray, goodiga ugu adagee Qur-aanka ku soo aroorayna wuu ku sheegay: ruuxii ruux mu'mina diloo kas u dila abaalkiisu waa jahannama, waana ku waarayaa, Allana waa u cadhooday waana lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxa mu'minkaa diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraama gelin. Dhiig xaaraama markuu galo diinkiisii waa cidhiidhyamayaa, waasacnimadiibuu waayayaa, xaalad khatara iyo cidhiidhi buu gelayaa xagga diinta. Arrintuna waxa weeye sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal ruux oo mu'minoo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa kala weyn in ay adduunyadu baaba'do oy zuusho. Adduunyadan samaawaadkeeda iyo dhulalkeeda iyo badaheeda iyo buuraheedu inay baaba'do baa Ilaahay kala fudud hal ruuxoo mu'mina dilkii. Ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, dhulka ma waxaad yeelaysaa cid fasaadisa oo dhiigga daadisa? Malaa'igtu u fiirso, dunuubtii kaleo dhan mayna sheegin, laakiin ibni aadam waxay ku eedaysay oy ku sheegtay dhiig buu daadin doonaaye see baad dhulka u keenaysa? Ma waxaasaad Rabbiyow dhulka keeni dhiig la daadiyo? Sidaas daraaddeed baa maalinta qiyaamada xisaabta Rabbi maxkamadda waxa ugu horreeyo oo dadka lagu kala saari doono dhiiggaa u horreeya.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Sheekh Umal oo arrintaa ka hadlayay qaraxii halkaa ka dhacay. Haatana waxaanu doonaynaa si dirita inaan ugu gudubno khadka teleefanada. Waxaan idiin sheegayaa marka koowaad, markaan teleefonka aada hawada soo gashaan insha Allahu tacaala, in ayna TV-ga iska naaqustaan si aanu isku maqalno. Haddii aad caytantaan ama dad magacyo khalad ugu yeertaan, teleefonka waa inku baktinaya, because adoon caytamin baad cadkaaga goosan kartaa. Qof ka horeeya, halow, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Cabdi walaale.
Cabdi, barnaamijka waa daawanaysa soo maa?
Waa kusoo gaara haa.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qeyb qaadatid?
Afaarahan aad ka hadlaysaan specialist kuma ihi, laakiin waxaan dhihi lahaa anigu ciddii wax xun samaysa, kuwii oo waxaas ka dambeeyo ama wix ciddii loo adeegsadaba, kolley maalinta aakhira ayagoo sidooda la hor keeni doonaa Alla subxaanahu watacaala, taas ha la socdaan.
Laakiin programkan wuxuu haddana uu inoo ogoloonayaa opportunity inaan waxyaalo kale oo khayr ah aanu sheegno. Maalmahan oo dhan aan ka hadlahay program inaad adiga naftirkaada meesha ood markaad aad sadaqadii waxaas aad guraysay, aan dhiigga oo muslimka oo la daadiyo dhulka Soomaaliya inaan dhiiggaan ku daadinay. Maalmahan oo dhan aan wada sheekada iyada ahayd. Program badan oo Universal TV na waan kaga qaatay taas inaan ka hadlay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa mid waa inaan samaynaa Soomaalida haddaan nahay walaalaheena nimankan Aljazeera la yihahdo, Aljazeera tan carabiga ah, ha la yidhaahdo afaarahan propagandada ay wadaan ay leeyihiin nimankan oo qaabka xun oo foosha xun maalin dhaweyta oo geystay nimankan laleeyahay Al-Shabaab, oo ayagana ay leeyihiin waa Al-Shabaab almujaahidiin. Ereygaas isaga ah anugu Aljazeera waxba yani maarata igama gelin, laakiin waa in loo sheega inaysan ereyo noocaas aysan isticmaalin, mujaahidiin inay yidhahdaan niman oo dadkeena eber ka dhigay. Taas waxaa la rabaa Somali media iyo culummada Soomaalida inay maarata ay la hadlaan. Secondly, waxaan rabaa inaan inta ka idhaahdo nimcada Alle subxaana watacaala markuu roob inoo keeno oo barwaaqada uu dhulka isaga ah uu maaragtay dhiiggii aynu ku daadino uu naga dhaqo, waxaa la rabaa walaalayaal culummadeenna iyo dowladda Soomaaliya weli especially waa inay isku soo baxaan, waa inay maaragtay ay nimcadii Alle markay helaan inay sida ay marka hore ay u baryeen sida oo kale inay Ilaahay subxaana watacaala shukriga ay u celiyaan ayaa la rabaa. Tan kaleeta waa inay xataa Aljazeera mubaashir oo kaleeta sida oo waxaan ka
Cabdi, raalli oo walaal, waxaan kuu siiyey wakti fara badan arrintan ka hadlay inaad wax ka tidhaahdid. Waxaad ka hadlaysaa arrin guud ahaaneed iyo wacyi iyo waani iyo culamo isku soo baxda iyo Aljaziira in lala hadlo. Haddii adigu aad Aljaziira daawatay, af Carabiga ku hadasho, waxay ku hadlayeenna ay kula khaldan yihiin, adigu email u dir ama suulna naga noqo. Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magaca walaal?
Walaal, Ismaaciil Cumar Cilmi baa la yidhahaa.
Maxaa lagu yihahdaa?
Ismaaciil Cumar Cilmi.
Ismaaciil, kusoo dhawo barnaamijka Cami. Maxaa doonaysaa?
Adiga iyo sheekhana waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Marka aadaad u mahadsantihiin, barnaamij fiicanna waa. Horta wadanka waxaa isku haysta waa laba sheekh, inkastana wuxuu daliishanayaa aayaad iyo xadiis buu isu daliishanayaa oo ku banaysanayo nin kale dhiiggiisa. Marka sheekha waxaan warsan lahayn keebaa saxan, keebaa khaldan labada sheekh? Koleytaba qolada dawladana aad bay soo daliishanayaan oo waxay leeyihiin qoladaasi saas waaye, kuwan kalena aad bay soo daliishanayaan, xadiis bay keensanayaan, waxay leeyihiin saas waaye. Wadaadada waa u kala qeybsan yihiin. Marka keebaan raacnaa, keebaa xaqa ku taagan? Intaas baan sheekha warsan lahay. Waan mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Labada shiikh oo isku haysata waddanka yaa ula jeedaa ya Ismaaciil?
Oo hadda wadaadka first hor ka sheegaysaba oo xilliga maxaakiimta ahay, oo haddaba ninka kula joogo sheekha oo isagoo saad sheegtaba maxaakiimta kamid ahay, qoladana kuleytaba ayagan maxaakiimta la dhashay waana dad isridaya waaye. Waad ogtihiin inuu mashaayikhda oo hadda kuleytaba oo Soomaalida inay leeyihiin qaarna waa saxan yihiin, qaarna waa saxan yihiin. Marka keebaa saxan? Nin kasta markuu ku dilayna aayad buu kuusoo daliishanaya, wuxuu ku leeyahay hebel waa murtad iyo hebel waa murtad. Marka keebaa saxan labada sheekh? Keebaa saxan? Ma qolada oo shabaabka maa saxan mase qolada dawladda baa saxan?
Waa mahadsantahay Ismaaciil, khayr Allah ku siiya. Qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa marka hore?
Walaal, Maxamuud Cali Nuur baa la yidhaahdaa. Waa ku salaamayaa Cabdi Xafiid, adiga iyo sheekha kula fadhiya.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Waxaan dhihi lahaa ama culimada aan weydiin lahaa, macnaha Sheekh Umar si u hadlay baa maqlaynay, waana aad buuna u mahadsan yahay. Marka dadka masalan sameeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho, waxaan u aragnaa inay gaf galeen oo ay dad masaakiina oo Soomaaliya laayeen oo arda ah oo waxba galabsan. Dhanka kale waxaa ii muuqataa inay haddana gaf tahay in qofku naftiisa dilo, oo qofka nafta ammaano Ilahay u dhiibtay weeye inuu naftiisa dilana. Saan ognahay diinta, walaa tulquu biaydikum ila tahluka baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, ama walaa taqtulu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka Sheekh Umar jaanibkaas buu ka hadlay, qofku inuu qof aan dembi galin oo dilo oo islaama oo dembi la-aan ku dilo. Maxay culimmadu uga hadli lahayn dhankan kale oo qofku naftiisa amaanada ku ahayd asagu inuu dilo oo naftiisa halaago? Taasaan sheikha weydiin lahaa.
Mahadsanid Maxamuud. Sheekh, hal telefon ma kaa hormarin intaanu kugu soo dhaweyn. Dhinaca kale, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Walaal, Cali Macalin baa la yidhaahdaa.
Cali, kusoo dhawow barnaamijka cami.
Walaale Cabdi, adiga iyo sheikhaba waa mahadsan tihiin. Waxa weeye waan dhegaysanahayay sheekha iyo sida uu maaragtay dadka oola hadlay iyo sheekha kale oo Sheekh Umar hayo asagana meesha ka hadlay. Walaal, waxaan rabaa horta hal arrin inaan idiin sheego. Waxa weeye hadda sheekha afkiisu ka sheegay in culummada ay u baneeyeen dadka inay isqarxiyaan nimanka ka dirirhaya waddanka Falastiin. Ayaguna haddee intaasoo kale unbay sheeganayaan oo waxay leeyihiin wadankii waa la haystaa oo gaala haysato, tabartanaduna waa intaas. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka culummada ah weeye nimanka dadka ii sheeg dadka u mudaaharinhaya. Culummada Ilahay ha ka baqeeno, nimankaan wax runtaa u sheegeeno. Culummadu runta uma sheegaan. Markii Shabaab iyo xarakooyinka laga hadlahayo, culummadu si saaxiibtinimo iyo xoogaa hadal jilicsan bay kula hadlaan. Markii suufiye iyo niman kale laga hadlaayana, culummadu hadalka waa ku kululayaan. Ilaahay ha ka baqeen culummada. Shabaab culummo ka hadlayso ama ka shirayso anigu ma arkin. Dadka unbaa ka shirahayo, dadka unbaa kacbaadahayo. Anigu waxaan ku soo gabagabinhayaa mar kastaba nimanka culummada ah Ilaahay mudahanada ha ka baxeeno, diintana ha ka run sheegeeno. Diinta waa naqaanaa Islaamka. Haddii in la isqarxiya ay banaan tahayna, nimanka ha dhaheeno isqarxiya kulligiin waa fasaxantihiin. Haddaysan banaanayna maaragtay ha yidhaahdeeno muxuu ahaye ma banaano. Laakiin hebelna waa loo fasaxay oo waddankiisa baa la haystaa, hebelna looma fasixin oo waddankiisii waddankanaga waa la haystaa bay kuleeyihin. Burundi iyo Ugandes baa anagana la haystay kuleeyihiin. Sida adigaana u baneeyey. Marka culummada Ilahi ha ka baqeeno, waana mahadsantihiin, iga raalli aada.
Cali, waxaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah. Waxa mararka qaarkood waxay dadku leeyihiin, dadweynaha Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed ma rabaan si public inay uga hadlaan ficilada nimanka dhalinyarada a sheegtay ay fuliyaan, ayna yidhaahdaan Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Mararka qaarkood sababtaysan u oran karin waxaa la yidhaahdaa cabsi ayaga laga baqanayo awgeed baysan culummada u hadli karinin. Haddii shiikhu uu aaminsan yahay qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahay, yani waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan, ay aaminsan yihin, ma kula tahay culummadu intay banaanka usoo baxdaan iyagoo ay dadka soo hor istaagaan oo yidhahdaan annaga wixii rabaa nagu dhacaan, dadkeenu hadday badbaadayaan xaqaanu sheegayna, oo dadka xaqooda ay siiyaan, Ilaahay xaqiisa ay siiyaan, ayaguna markaas ay maaragtay wanaagga soo banaan dhigaan ee aan gadaal laga hadlinin, sida wadaadka Umal oo kale, Sheekh Bashiir oo kale, ama Doctor Axmed Daahir Aweys oo kale, Sheekh Axmed Daahir Aweys oo kale, public looga hadloo la yidhaahdo waxa nimankaanu sameynayaan diinta kamid ma?
Walaalow macaanow, Ilaahay ha laga baqo. Culamo cabsoonaysa annagu maana arkin. Culummada markay danahooda gaarkaa ka shirhayaan, meeshay rabaan bay isugu tagaan. Garowa waa kuwii isugu tagay oo ku shiray, maalina weyto waa kuwii Lana ku shirhayay. Danahooda gaarkaa iyo arrimahooda gaarkaa iyo businesskooda iyo arrimahooda iyo xarakooyinkooda markay ka shirhayaan, meeshay rabaan bay ku shiraan, meeshay rabaan bayna maraan, meeshay rabaan waxay rabaan bayna ku hadlaan. Laakiin Ilaahay marka ha ka baqeeno sida ay nooga wacdin jireen culummada qabiilkiisa ay nooga wacdin jireen oo hogaamiye kooxeedka nooga wacdin jireen oo dhibaatooyinka iyo nooga wacdin jireen. Goormuu dilku banaanaaday? Markii qabiilku jiray waxay dhihi jireen dilka hala joojiyo oo meel kastay mari jireen, oo waa kuwii xataa qaarkood hubka qaatay oo qabiilka la diriray. Markii dhiiggu ay Shabaab daadinayaanna, waxa weeye hal sheekh oo adinku aad u yeerteen oo idaacadda soo fadhiisteen oo xoogaa dadka ka xishooday ma ogiye, ma aragno culummo maaragtay isu timid dadka ka. Anu waxaan dhihi lahaa dadka culummada Soomaaliya maanta way sharaftoodii waa dhacday. Bini aadamka dadweynihii baa socdo. War wax kastoo dhaco, shacabkii baa mudaaharaadahayo, dawladdii baa maaragtay isheeg dhibaato imaanaysa ama mahiga balaayo keenahayo.
Cali, Cali raallow, camo Cali, Cali raallow, halkaasaan doonaya kugu joojiyay, in badan baa waqti ku siiya, waa mahadsanta camo. Arrintaada waa caddahay. Sheekh, waxaa la yidhi hawshiini waa gabteen, ma rabtaan inaad public soo istaagtaan, xawaaladaha markaad duulinaysaan, saraha dheereer markaad ka dhisaysaan Kenya, Dubay markaad maaragtay saraha ka dhisanaysaan iyo businessyada danihiina qabsataan, Ingiriiska waa ku shirtaan, Norway waa ku shirtaan, Holland waa ku shirtaan. Waxaa laga hadlaa isfuritaanka rag iyo dumarka, maxaa la lahaa, hadalkan quotation weeyaan, aniga aan iga imaanin, dhiig furan baa gabar ku dhacay iyo xaydka see looga meertaa. Waay arrinta dhabta oo Soomaaliya ka dhacaysa u faragelin weydeen, banaanka inta usoo baxdaan loo waayay gruub culamo ah oo siyaasadda, qabyaalada, fiqitolka majanataga ka baxsan oo tiraahda diintan iyo dalkan annaga iskale, ficilkan diinta Ilahay ku gaf, maxaa linkaga waayay?
Cabdixafiid, aada u mahadsan tahay iyo dadka walaalaheena oo kasoo qayb galay telefonka. Horta marka hore waxaan leeyahay Ibn Qayim Juusiga wuxuu yiri: "Assacaadatu xaraamun calaa kulli jabaan."
Macnaheeda af Soomaali?
Nin kasta yani sacaada waxaa la yidhaahdaa inuu qofku happy noqdo oo farax ku noolaado.
Waa ka xaaraam nin kastoo fuli ah.
Waa garta.
Macnaa ma garatay? Qofka hadduusan naftiisa ku kalsoonayn, wax nolola ma haysto. Waxaan uga jeedaa culummada in badanaan telefishinka fiirsadaa oo ama masaajid ha dhisaan ama maxaanku waraa dadka Soomaaliyeed, maxaanku warahdaa, ee dhibaataysan ee abaaraha iyo colaaddu ay isku raaceen aadka u dheer ka qayb qaatay inay badbaadiyaan. Horta waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waxaan leeyahay masaajidka iyo qofka nool, qofka noola horeeya. Intaas waxaan rabaa inaan arrintaas aan uga gudbo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nebiga wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan."
Waa garta.
Waxaan uga jeedaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga oo nool oo taagan ayuu wuxuu yidhi: qof allaale qofkii shay muxarama, munkar waxaa la yidhaha wax allaale wixii laisku waafaqsan yahay oo xaaraam ah, yaa falyuqayir biyadihi. Haddii ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad shayga ay u arkaan inuu shay Ilaahay agti xaaraam ka ah ay iska qabtaan oo ay gacanta isaga qabtaan, waxaan moodaa indhaha inay ku dhacayaan ninka qoriga wata, laakiin aysan u jeedin ninka ganacsatada ah oo ama daawada dhacday ama raashinka dhacay ama wax inaba hala ekaa qofka bini aadamkaahu noloshiisaba aan xaq ku lahayn inuu ku iibsho inuu keeno. Iskuullada macalimiintii inaysan xataa aysan nabadgelin oo uusan wax daqnashaa uusan u haynin ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo uusan xataa intuu ka faa'iidaysto ayagana u naxariisto. Meeshuu $20 ka qaadi lahaa inuu $5 ka qaado ilaa uu ku noolaa karaa. Macnaha ma garatay? Taas marka waxaan u jeedaa dhaqaatiirtii waxaa laga yaabaa nin naftu ka baxaysa ama dhiigga ka socdo in aysan u naxariisan oo isagoo halkiisa uu ku baktiyo, wax naxariisa inaysan jirin. Marka taas waxaan uga jeedaa ummadda Soomaaliyeed meel u fayow ma leh. Hadduu ahaa ninkii askariga ah oo qoriga watay, haddii kii wadaadka ah oo qoriga u watay, kii ganacsatada haddii uu yahay, kii dhaqaatiirta haddii uu yahay, kii aqoonta laha haddii uu yahay, kulli shacabka nin kasta saliiga meeluu ka surtuu ka dhurana. Taas macnaheedu waa maxay? Taas waxay tahay aan leeyahay ka fogaansho Ilaahay subxaana wa tacaala laga fogaaday diintiisa weeyaan. Waxaan u jeedaa haddii aana shayga muxaramka aana iska qaban kulligeen, nadaafadda yaa ka mas-uula? Shacabka dhan baa ka mas-uula. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo qofka bini aadanka lidi ku ah naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa ku ah, hadduusan qofka ugu dhow uusan ka qaban, ummaddu way halaagsamaya sida aan u halaagsanno oo godka aan ugu jirno weye. Midda kale waxaan dhihi lahaa culimmada inta badan waxa ay ka hadlaan shabaabku waxbay qarxiyeen, soo maha? Yacni oo dhalinyaro meel iskugu timid oo aqoon leh oo maxaanku waraa dadkii berrito dalka iyo dadka u hari lahaa yay gumaadeen, soo maha? Laakiin in ay ka hadlaan gumaadka Ugandhayska iyo kuwa dowladda isku sheegaya gumaadka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan, oo sawaariikhda ninka gurigiisa hurdo lagu duminayo, oo ninka qur-aankii dugsi qur-aanka lagu baabi'inayo, oo maxaanku warahdaa baqaaradii lagu baabi'inayo oo la barakicinayo, kuwii abaaruhu ay haysteen raashinkii loo keenay laga dhacayo. Yani waxaa moodaa inaa saydka kale aysan xadiisku qabanayn ama aayaddu aysan qabanayn, ama maxaanku warahdaa calooshushaqasiyaasha Africa, ama ahaato Uganda ahaate ama Etoobiya ahaate ama Burundi ha ahaate, ama in aaba indhaha laga qabsaday. Anigu marka waxaan leeyahay qole Soomaaliya naxariis u haysa oo maxaanku waraa ka badbaadinaysa bam saaruukh waa yani qofku inuu u yiraa bamka la qarxiya bam u arko, saaruukha uusoo arkin oo taangiga uusoo arkin, uusa diyaaradaha u arkin. Yani xasuuqa Soomaaliya ku socdaa waxaan leeyahay labada dhinacba mas-uuli ka yihiin.
Sheekh Bashir, qof kasta oo Soomaaliya, raalli waan ka ahay, qof kasta Soomaaliya fikradiisa xaq buu leeyahay iyo qof kaleba.
Adoo raalli ah.
Taasina waa voicekaagii, fikradaadii. Khadka teleefanada buuxaan kuusoo noqonaya. Halow, may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi. Magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdulwahaab baa la yidhaahdaa, Dublinna waan kaas oocayaa.
Kusoo dhawo barnaamijka, Cabdiwahaab.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdilxafiid. Waxaan rabay oo keliya inaan dhaho, waxaa horta aada iyo aada ula yaab la, walaalow, inay jiraan xilligan la joogo, 21st century la joogo, in ay maanta jiraan dad macnaha garab istaagaya ama muxuu ahaayey taageeraya ama la fikir ah ummad usoo dhigatay in ay ummaddii ay ka dhasheen ee walaalahooda ahaa ee masaakiinta ahaa laynaya, gumaadaya, Waxa ay hayaan iyo fikirka uu hayaaba uu yahay fikir ku dhisan dil iyo qori iyo xabad iyo gumaad, in ay jiraan dad culimo sheeganaya ama diin sheeganaya ama islaamnimo sheeganaya oo arrintaa ayadaa garab istaagaya horta inay jiraan waa nasiib darro maanta.
Yaad ula jeedaa cami?
Yani waa nasiib darro aad iyo aad u xoog badan wey.
Yaad ula jeedaa adoo raalliya?
Waxaan ula jeedaa kuwa shabaabka sheeganaya, kuwa culimada. Anu hadda macnaha ma diyaar umihi inaan ku dhaho Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel inaan ku dhaho diyaar umihi, oo maana barnaamijka saa inaan uga qayb qaato ma rabo. Laakiin waynu ognahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa ku jira dad culimo sheeganaya oo diin sheeganaya oo nimanka iyaga ah macnaha taageeraya ayaa jira.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Waynu aragnaa, okay, sheekhu suu sheegay, Ugandis baa jooga, Ethiopian baa ka horreeyey, dowladda kuwa sheeganaya yaa jooga oo iyagu laftirkooda macnaha aan lahayn, aan naxariis fara badan waddanka aan u hayn. Laakiin laba daran mid dooro wey, laba daran mid dooro wey. Waxa ay Shabaab nimanka sheeganaya ay maanta ay ka samaynayaan Soomaaliya waa wax inagu ugub ah wey, waa xaaje inagu uguba wey, in ummadii Soomaaliyeed oo caruur ah oo mustaqbalkooda raadsanaya oo muxuu ahaay ardaynimo raadsanaya in bam lagu qarxiyo oo la gubo oo la silciyo, macnaha waxa weeyaan waa xaaje inagu uguba weeyaan oo aad iyo aad macnaha wax looga xumaado wey. Ummadda Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsato, waa in fikirkan laga hortago, waa in ay culimadu si cad, yacni culimada qaar baa lugta meelaha kusoo warwareejinaya kolkay Shabaab ka hadlayaan, yacni meelahaasaa lagu soo warwareegi, waa la dul marmari dulmarmar
Cabdiwahaab, adoo raalliya, waxay usoo warwareegayaan maxay kula tahay adiga aragtidaadu ay u abbaari laayihiin sartu meeshay ka qoruntay?
wey. Laba mid un weeye, Cabdilxafiid, oo sababta ay uga warwareegayaan, waxaa weeyaan imaa inay macnaha aysan ay la fikir yihiin oo ay isleeyihiin dhowaan haddii aad hadalkii dhahda, yacni akhi, runta waxaa run baa fiican, runta in laga hadlaa fiican. Dadkan kaleeta kulligood maaliyadooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahooda hal manbac buu ka soo baxaa, hal manbac buu ka soo baxaa, hal meel buu ka soo baxaa.
Waa xaggee halkaas?
Halki waxa weeyaan culimada Soomaaliyeed in badani xor ma aha, xor ma aha oo diinta sida ay u barteen uma sheegi karaan. Waa runta in laisu sheego wey. Culimo fara badan oo Soomaaliyeed.
Raalli how saaxiib, hadalkaasu hadal aada iyo aada culus wey, waa allegation adigu aad samaynaysid culammada Soomaaliyeed inaysan xor u ahayn diintooda inay sheegaan. Waxaan jeclahay 30 second, cidda haysato aysan diinta xor ugu ahayn inay ka sheegaan, waayo adoo intaa kusoo koobaya.
Waan kusoo koobaya. Waxa weeyaan culimada Soomaaliyeed aynu inta in fara badan aynu ognahay, ani hadda macnaha diyaar umihi inaan magaca hebel iyo hebel iyo hebel ku dhaho, diyaar umihi.
Tafadal.
Waxaa laga yaabaa sheekhu inuu kuu sheego
Dadka haysta ma noo sheegi kartaa fadlan ood is leedahay diintay ka fidin laayihiin?
ya.
Dadka haysto aysan diinta ka fidin karin waayo?
Waynu ognahay kulli fikirka.
Adigaa og, anigu ma ogi, adigu noo sheeg. Inaad adigu sheegtaan jeclaan lahaa, waanu ognahay inaad adigu naftaada u hadashoodan cid kale u hadlin baan jeclaan lahaa. Wakti badanna waa ku siiyey. Dhinaca kale telefonka, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca?
Aniga walaal waxaa la yidhaha Cabdalla Sheekh Xasan baa la yidhaha.
Cabdalla, waxaad haysataa wax minute ka yar, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatay barnaamijka?
Walaal hata waa salaamaya adiga, waa ku salaamaya iyo sheekha meesha fadhiyo.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Culamadoo dhan waxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay culamada yaa meel looga dhicin, oo culamada Ilaahay subxaana watacaala ee rasuulkiisa wuxuu yidhi xadiis saxiixa: alculamaa warasatu lambiyaa.
Nacam.
Qofku wax sheegaayo mar rabooriyo culamada meelna ugu dhicin. Culamada alxamdulilah maanta ayaa Ilaahay maaragta oo inoo cadaynayaan oo ay ka hadlayaan waxyaaba badan aan u baahan nahay. Hadda waxay yidhahdeen Sheekh Umul, Ilaahay maarata raalliha ka noqdo, dembigiisa Allah dhaafo, iyo ninka Sheekh Dirir maalin dhaweyta way hadleen oo way hadleen arrinkan maarata waxa ay yahay iyo qaabka oo Soomaaliya arrinka ay u socoto.
Waa garta.
Nimankaan culamo iyo sheekh waxba ay shaqo ku laheen.
Waa garta.
Nimankaan la yidhaaho waxaan kala hadlaa Shabaab.
Waa garta.
Nimankaan Shabaab la yidhahda yaa diinta maarata waxba meel looga dhicin oo la dhihin culamo waayo. Qafkood ma jiro oo diinta maarata xadiise oo kitaabo xadiise oo akriyey ama maarata aan ku sheeg maxaa tafsiire akriyey.
Sidee ku ogaatay qof tafsiir akhriyay ama diinta bartay inuu ku jiray in kale?
Sheekh aan idhaha sheekh waayo ninkaan.
Ma adaa la kulmay kulligood adigu?
Ha, waa garanaya aniga markaasaasaan ku leeyahay.
Kulligood waa la kulantay?
Hadda Sheekh Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruq waa nin tafsiir akriyey, waa
Fere, raalli cami, su-aasheeda maada maqlin baan u malaynayaa. Ma adigaa la kulmay Al-Shabaab oo dhan oo soo ogaaday inaysan diinta waxba ka aqoonin?
meel ay ku noolaayeen abu waa ku noolaay aniga diinta waxay ka yaqaanaan uun.
Waa mahadsan tahay camu, su-aasheeda inaad ka jawaabtay ma rabti, waad warwareegeysaa, culummadana waad difaacaysaa. Maxay tahay su-aashana caddaysay ma rabti. Khayr Allah ku siiya. Qof kalan ku xigay, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Sheekh Bashiir, waad dhegeysatay dadweynaha Soomaaliyeed. Walaalkii haddii ugu dambeeyey wuxuu yidhi alculamaa warathatu lambiyaa, beautiful xadiis, wuu ku saxsan yahay. Culummada in la caayo ama la duro ama la maxay hadallo foolxun lagu dhaho diintan Islaamka mamnuuc bay ku tahay. Laakiin markii culummada farta lagu fiiqo la dhaho shaqadiina ma qabsanaysaan, culummada yaa la durin baa soo baxaysa. Shiikhu insaankuu la mid yahay. Waa in aad shaqadiina qabsataan bay dadku idin leeyihiin oo aad hadashaan oo idinkoon qabiil iyo qabyaalad iyo siyaasad iyo waxba ku jirin, culummo nadiifa inta meel soo istaagtaan tidhaahdaan waxaanu waa khalad, waxaanu waa sax. Haddii laydin dhegeysta khayr, haddaan laydin dhegeysan maxay to waa arrin kale. Laakiin markii shiikha la yidhaahdo hawshaadi kama soo bixin, shiikh ayaan la maagin, shiikh ayaan wax laga sheegin. Waagii shiikhu intuu dhaho waxaan qaata nacam lagu oran jiray waa laga tegey. Shiikha waa lala doodayaa, xaqaa la cardaynayaa, goolku waxa uu yahay baana la taabanaya, isagoon ixtiraamkiisa laga qaadin laguna xadgudbinin. Tafadal, waad noqoslaysaa.
Aadaa u mahadsantaha, Cabdixafiid. Horta nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabaabu lmuslimi fisq.
Nacam.
Yani qofka muslimkaa in la caayo waa faasiqnimo. Faasiqnimo waxaa leeyahay in qofka daacada Ilahay ka baxo. Midda kale, Ibnu Taymiya, sheekh alislaam,
Haye.
Cilladda meesha ku jirtahay waxay tahay qof muslim horta inaad wax ka sheegto ma banaanta sideedaba. Ma ahan sheekh iyo sheekh. Horta kelimada sheekh iyo wadaad iyo kelimo taariikhda oo islaamka ku cusub wey. Ilaahay wuxuu yidhi, ilaah baa intku magacaabay muslimiin. Marka dadka oo dhan waa muslimiin wey.
Suuratu Xaj iyo Baqaraba.
Marka arrinta wadaad iyo sheekh iyo waa wax ku cusub taariikhda islaamka sideedaba. Marka dadka o dhan waa muslimiin. Waxaa laga yaabaa qofna inuu aqoon leeyahay, qofna uusan aqoon lahayn. Marka nin baa u yimid, wuxuu yidhi: hebel waa ku cay, Cabdixafiid ninka la yidhahdo maanta oo dhan buu ku haystay, muxaadara cay buu kaa bixiyey, kidaa buu ku siiyey mogti. Cabdixafiid marka waa tegey, ninkiibuu suuquu tegey, wuxuu usoo iibshay hadiye qiimo leh oo ku habboon oo wanaagsan. Intuu usoo iibshay ayuu gurigiisa ku garaacay. Markuu garaaco wuxuu yidhi, gurigii ka furay, markaasuu yidhi: hadiyadaanaan kuu wada oo maxaa iiga iibsanaysa? Maxaa mutaystay oo aad igu siinay hadiyadda? Waxa uu yidhi: waa mahadsantaha, anoo halka joogo, adduunka joogo nool nool, yaa camalkaagi saalix ahaa ayaad ii hadaysay. Marka maadaama camalkaagi saalixa hadda aad ii hadaysay, nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof allaal qofkii wanaag kuu sameeya fakaafiuhu uu yiri oo bedel siiya. Dee haddaan bedel ku siina ila tomorrow markii la tago aakhiro, camalkaaga saalixa ahaa anaa la siinaa, dembigaygana adaa lagu saara.
Idfac bilatii. Waa garta.
Marka waxaan le horta wax oo guud ahaan ummadda Soomaaliya u taalla, waxa aan ka sheekeynaynaa ma aha shaksi ma aha. Waxa laga sheekeynaa waxay tahay ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, ee dhibaataysan, ee dhibaatada caalamku uu ku hayo. Ma aha maxaanku rahdaa Soomaali keliya iyadoo iskuma hayso, annakaana ka mas-uul ah oo gacanteena ka mas-uul ah. Kuwa imaana ama Ugandhes ha ahaado ama Alqaacida ha ahaato ama Maraykan ha ahaado ama Etoobiya ha ahaado ama Burundi, Uganda ha ahaadaan, annakaa gacmaheena ku keenayna oo mas-uuliyadda annakaa iska leh. Marka waxaan rabnaa qofku inuusan mas-uuliyadda inuusan iska qaadin oo uusan qof kale horta dusha ka saarin.
Nacam.
Taas horta waa number. Midda labaad, culimmadu culamaa usua ku jirta, culamaa sulda ku jirta, yacni xukunka markaas jooga culamo u fadwata ku jirto, garab istaagan.
Sheikh, waktigaa yar, marka waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo, fadlan soo koob, dhamaysa intaa.
Macnaha ma garatay? Marka aniga marka waxaan u jeedaahi, Soomaalida waxay tiraa kor waayeel waa wada indhe. Culimmada Soomaaliyeed oo hadday tahay intare shaksi ah iyo hadday tahay maxaanku rahdaa ay tahay, maxaanku rahdaa hunguri ay tahay ama darajo ay tahay ama magac ay tahay ama yani cudurrada Soomaali baabi'iyey oo qabyaalada ugu horeysa ay ka mid tahay, yacni ummadda Soomaaliyeed qofka dhabta sheegaa wuu u cad yahay. Marka aniga marka waxaan rabaahi oo aan ku celcelinayahay, shabaabku marka aan lahaa qofku sacaado kuma noola, waxay tahay shabaab Alqaaciday ku xiran yihiin, waa caddaysteen. Dowladda nimanka isku sheegaya dowlad ku sheegana waxay ku xiran yihiin Maraykan oo usoo koriyay ciidamada Africa.
Dowlad isku sheeg maxaa u leedahay? Dowlad weeyaan.
Maya, dowladdu ma aha, waxayse dowlad ku ahayn.
Waa adi aragtidaada.
Aniga aragtida waxa waaye dowlad horta shacabka Soomaaliyeed ah waa shaqaale.
Waa gar, waa gar.
Marka shaqaale aan dowladdiisii u shaqaynayn oo inaba hala ekaato wax horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo shaqo midna aanu abuurayn, bal ee magacooda waxay ku soo qaadeen shaqaalihii aan gaarsiinayn, dowlad ma.
Alex, sheekh, shaqo ma abuurayaan lama oran kara batatan, maxaa yeelay institution baa furan, iskuullaa furan, isbitaallaa furan, wuxuun baa kala socda, aeroboor baa furan, wax badan oo ay qabteen baa jira oo ay gar u leeyihiin in la siiyo. Qofkana creditkiisa waa la siiyaa. In badanna way dayacan tahay intay dowladdu jirtay iyo waqtigeeda marka loo fiirsho, ayadiion chance la siinin oo maandeeq weli coranin. Haddii la yidhaahdo maaragtay waa khaldantihiin, so in fursad la siiya maahan. Waxay dowladdu dhaxashay wadan burbursan 20 sano, dowlad lahayn, institution lahayn, diyaarad lahayn, askari lahayn.
Maanta intay kacda ma orodid, ilmuhu markuu dhasho ma ordi karo, ma istaagi karo, maysan in xaq la siiyey aysan xaq u lahayn.
Aadaan umahadsantahay. Markaan lahaa 40 jir aan caqliyaysan, Allah u naxariisto. Dowlad Soomaaliyeed xaggee ka jirta? Dowladda Soomaaliya yani markaa dowlad leedahay, yani dowladda Soomaaliya ma Muqdishoay dhaafsiisan tahay? Yani dalka Soomaaliya meeqa dowladooda ka jira, meeqa ururaa ka jira? Shabaab gobolay haysataa, Somaliland xagga haysataa, Puntland xagga ka jirta. Maxaan ku waraa, taangiga Burundi iyo Uganda ninka ku hoos nool Soomaali miyuu u yahay taangi oo naftiisi xataa aan ilaalin karin oo shacabkiisi laga ilaalinayo?
Okay, Sheekh, waxaan rabaa inaan halkan kugu joojiyo.
Waa mahadsantahay.
Waqtigaa dhammaaday. Waxaan rabaa su-aal yes iyo maya keliya kaga jawaabtid insha Allahu tacaala. Wadaad qori wata oo xukun raadinaya Soomaaliya xal ma u yahay, yes or no?
Waxaa la rabaa qorigu macnihiis, horta qoriga waxaa la rabaa inay siyaasad ay jirto jaangoysa. Waxaan leeyahay ururada leh waa dagaalamaynaa oo waxaan u dagaalamay dalka Soomaaliya inaan xoreyno. Waxaa ka maqan oo kale qoriga waxaa siyaasada jaangoysa. Marka qori keliya xal maaha, dagaalkuna hadafka loo socdo maahane, waxa weeyaan in siyaasadda ay jaangoyso.
Allahu fiik, Sheekh. Baaraka Allahu fiik.
Laakiin qori aan siyaasadii aan jaangoynayn wax xala ma keenayo.
Baaraka Allahu fiik sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waan ogahay dad badan ee telefoonada ku jiraan, waqtigun uu ciriir yahay. Waxaan doonaya halka kusoo gabagabeeyo. Isbuuca dambe haddii Ilaahay subxana watacala yirahdo waxaanu ka hadlaynaa arrimaha badda Soomaaliya iyo waxa loo yaqaano burcadbadeedka, insha Allahu tacaala lugta ku leh. Arintaasoonu si professional insha Allahu tacaala u geli doono, burcadbadeedu ciday tahaynu caddayn doono iyo dadka dan ugu jirta Soomaaliya baddeeda in la qaato. Waxaan mahad celinayaa Sheekh Bashiir Aadan, AJ iyo Cabdalla oo barnaamijkan gadaal ka hagayay, qeyb weyna ka geystay. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono waa Cabdixafiid Maxamuud in kaga tegay taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela. Waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameynaa. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro waa imaadeen, dadka dhan oo visit waa imaadeen inaan tujiyo insha Allah. That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waay.